Shaqaalaha ka howlgala xarunta guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad ay ku maamuusayaan wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan. Munaasabadan ayaa ahayd mid soo dhoweyn ah iyo maamuusida ah iyo casho sharaf oo ay ku maamuusayaan islamarkaasina ay ku hambalyeynayaan wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, ayaa ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qaybgalay culimada waaweyn ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, maamulka iyo shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha, Sheekh Muuse Geydh, iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sacaade Axmed. Waxaanay ka hadleen munaasabadan ay shaqaaluhu ku maamuusayaan wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Soo dhaweynayaa wasiirkeena cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaan ugu ducaynayaa in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda culus.
Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wasaaraddaadii. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa shaqaale hufan, karti leh, aqoon leh, jabsan, is-ogol, isu laab furan, mixnad iyo isriixriix badan aan lahayn.
Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Yaasiin Ibraahim ayaa iyaguna hadal halkaasi ka jeediyey.
Wasaaradda nuqabadeedii iyo nujabadeedii, budaladii, abdaashii, aqdaabtii, waxaan u malaynayaa cidi kama maqnaa. Waa dhan yihiin wasiirin lalla, intaasoo dhamm waynoo joogaan, iyagoo kalgacal iyo maxabo macaalim alwasiir kugu soo dhowaynaya oonu kugu soo dhowaynaynaa ayaan cidinoo maqnayn. Ilaahay baa mahaddaa leh.
Wasiirka cusubna waxaynu leenahay Maxamed Xaaji Aadan, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa marka Wasaaraddii Diinta iyo Awqaafta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdulle, ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka jeediyey hadallo oo uu ku soo dhoweynayo wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Dabcan caawa waa habeen bilan oo boqoran, waa habeen runtii farxad iyo raynrayn iyo sharaf aynu ku soo dhoweynayno wasiirkeenna cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waa habeen aan is leeyahay waa mid taariikhi ah, waa markii ugu horreysay ee sidan oo kale habeen loo kulmo, marka laga reebo mararka shaqada iyo xafladaha iyo kulamada diineed iyo kulamada kale ee wasaaradda ee shaqo la isugu yimaado. Kulan sidan oo kale ah oo furan oo soo dhoweyn iyo walaalnimo muujinaysa markii ugu horreysay. Shaqaalaha aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii xubno fara badan oo halkan fadhiya oo rag iyo dumarba leh ayay fikraddaasi runtii ka soo maaxatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqaalihii runtii si guud iyo si gaar ahaaneedba sababteeda halkan aynu ku nimi. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Intaa kadib, dabcan caawa hadal badan ma yaallo, waa inaynu u ducayno wasiirka, soona dhoweyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka ha u fududeeyo, aamiin dhaha.
Gebagabadii, wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, ayaa uga mahadceliyey shaqaalaha wasaaradda munaasibadan soo dhoweynta ah ay ku maamuseen.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee caawa igu sharfay anigoo shalay uun la wareegay inay igu casuumaan casho sharaftan qiimaha badan, iyagoo dhammaantoodba howlihii ay hayeen runtii uga yimi caawa inay halkan igu karaameeyaan. Waxaana leeyahay Allah ha idin karaameeyo dhammaantiinba. Kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, dhammaan agaasima waaxiidada, dhammaan ku-xigeennada, mashaayiikhda iyo culimmadeenna qaaliga ah ee dakaatirada iyagoo aan wakhti ahayn inoo yimi, sheekheenna Sheekh Khadar ka mid yahay iyo culimmadeenna kale waaweyn ee halkan wada fadhiya.
Maxamed Macalin Sheekh Yaasiin, runtii ma soo koobi karo. Aan ka bilaabo miiska yagan culimada fadhida, ninaan magacaabin iyo ninaan magacaabayba, hablaha qiimaha badan ee sharafta leh, hooyooyinka ah ee runtii iyaguna caawa hawshoodii guriga iyo carruurtiiba ka yimi. Farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay in shaqaalahayga iyo mas-uuliyiinta iyagoo isku duuban caawa runtii ay halkan casho sharaf igu sameeyaan, igu soo dhoweeyaan. Ilaahay ha idin sharfo. Waxaa kale oo runtii iyadana aan ku faraxsanahay, anigu dee madalo badan baan runtii ka qayb geli jiray, laakiin waxa weeyaan intaasoo jeer, intaasoo shiikh oo qur'aanka akhriyey, kolley iyaduna caawa waa igu cusub tahay oo waxaynu Ilaahay ka baryaynaa fadligii qur-aanka iyo naxariistiisii inaynu fadhigan quruxda badan ee aad soo agaasinteen isagana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo, caawa halkan aynu kala tagno farxad iyo naxariis iyo fadli iyo derejo aynu kala tagno ayaan Ilaahay ka baryayaa.